Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada Dita Podcast. Waxaa noo socdo buugga Mucjisada Aroortii. Waxaa soo qaadanay qeybaha hore, cutubyada koowaad, labaad ilaa saddexaad. Cutubka saddexaad maanan dhameynin, qeyb dhexaa maroona. Maanta ciwaanka ka bilaabi doono wuxuu uu yahay: aad baa lagula taliyey, hel lamaan kula xisaabtama. Aan hore u galno. Weligaa ma heshay maalin aad ugu talagashay jimicsi oo aad aaday qolka jimicsiga, laakiin ma aadin maxaa yeelay ma aadan dareensanayn sidaas inaad soo jimicsato oo aad kasoo dhammaato jadwalkaaga aalmiitada? Hubaal, dhammaanteena waan awoodnaa. Ka waran marka aad og tahay in qofka kugu kalsoon adiga ama ku aaminsan aad kula kulanto qolka jimicsiga ama waddada orodka, miyaan u badnayn inaad raacdo markii aad leedahay qof kale oo kula xisaabtama? Waxaan si adag ugu talinayaa in lala midoobo koox isla xisaabtanta inta aad buuggan akhrinayso. Tani waxay noqon kartaa saaxiib, shaqaale ama xubin qoyskaaga ka mid ah oo aad si fudud ula wadaagi karto buugga Mucjisada Aroortii adoo u diraya www.miraclemorning.com si ay u helaan ama aad ka iibsato goobaha markaasi uu ka muuqdo buuggan isagoo daabacan. Xitaa waad kusoo daabici kartaa barta Facebookkaaga ama xubnaha aadka u xiiseeya buugga Mucjisada Aroortii, ama waxaad usoo diyaarin kartaa: waxaan raadinayaa qof doonaya inuu horumariyo noloshiisa. Inaan isku noqono isla xisaabtamayaasha nafteena 30-ka maalmood ee soo socota ee isbeddelka nolosha ah. Cilmi baarista saameynta ee mediocre ama liidanaan ama isdhigasho waxay muujisay inaan sida caadiga ah la mid noqono celceliska shanta qofood ee aan waqtiga la qaadano. Qofka aad waqtigaaga la qaadato wuxuu noqon karaa midka keliya ee go'aaminaya qofka aad noqonayso iyo tayada noloshaada. Haddii ay kugu xeeran yihiin caajis, maskax liidata, dad cudurdaar sameynaya, waxaa hubaal ah iyaga oo kale inaad noqonayso. Waqti la qaado kuwa wax ku guulaystay, si hubaal ah dhaqankoodii guulaystay ayaa adiga kaa turjumi doona. Waxaadna noqon doontaa iyagaas guulaystay oo kale. Tani waa run meel waliba: guusha, caafimaadka, miisaanka, farxadda, dakhliga. Marka haddii asxaabtaadu yihiin dad faraxsan oo yididiilo leh, markaa waxaa si dabiici ah u noqonaysaa qof faraxsan oo rajo badan leh, adigoo iyaga ag jooga mar waliba oo waqti ku bixiya. Haddii ay asxaabtaada oo dhan ay guulaystaan oo ay kasbadaan inay helaan 100,000 sanadkii, xitaa haddii ay gasho wareegooda oo ay kasbadaan waxa aad ugu yar intaas, waxaa si otomaatig ah lagugu jiidi doonaa heerka fikirkooda, waxaana saameyn kugu yeelan doonaa caadooyinka ay dejiyeen si loogu guulaysto. Taasi beddelkeeda, haddii dadka aad la xidhiidho badankoodu oo ay si joogto ahi u cabanayaan oo ay diiradda saarayaan dhinaca xun ee nolosha, qalafsanaanta iyo wixii la midka ah, adiguna sidoo kale waad noqonaysaa sidooda. Haddii asxaabtaada aysan ku dadaalayn inay horumariyaan noloshooda ama haddii ay la dhibtoonayaan dhaqaale xumi, markaa iyagu kuma tartamayaan ama kuguma dhiirigelinayaan inaad wax kasii fiican qabato. Nasiib darrose, waxaa jiri doona dad badan oo isku dayaya inay horumar ka gaaraan nolosha, laakiin sii wadaan inay hoos u dhigaan dadka ku xeeran. Tani waxay si gaar ah u adkaan kartaa markii dadkaas yihiin qoyskaaga. Waa inaad noqotaa mid xooggan oo hubiya inaad waqti yar la qaadato dadka aan ku dhiirigelin oo aan kula tartamin. Inaad noqoto kan ugu fiican ee aad noqon karto, raadi dad kale oo ku rumaysan, ku jecel oo kaa caawin kara inaad gaarto halkaad rabto inaad noloshaada ka dhigato. Waa inaad si firfircoon u raadisaa dadka noocaas ah si aad u hagaajiso wareeggaaga kooban ee aad ku dhex jirto. Marar dhif ah ayuunbay ku soo baxaan si dhif ah. Waa kuwan siyaabaha qaar ee ka mid ah qaabka aad ku samayn kartid sidaas. Waxaa ku biiri kartaa bulsho khadka tooska ah ka wada xiriiraysa sida meetup.com ama baraha kale ee dadka ay ku kulmaan, halkaasoo aad kala xiriiri karto dadka isku fikirka ah ee deegaankaaga ka tirsan ee isku danta ah. Waad ku biiri kartaa koox hore u jiri jirtay ama qudhaada ayaad samayn kartaa. Haddii aad tahay milkiile ganacsi ama xirfadle suuqgeynaya wax soo saar ama adeeg kasta.
Waxaad ku biiri kartaa isku xirka ganacsiga iyo kooxda suuqgeyn gudbinta oo ah www.bni.com. Waxaana xubin ka ahaa dad badan. Waxay iga caawisay kobcinta ganacsigayga, mar walbana waxaan kula talinayaa kuwa kale. Haddii aad tahay arday dugsiga sare, hoose ama arday dhigta kuleej, waxaan kula talinayaa inaad raadiso ka mid ahaanshaha naadi wiil iyo gabdho ah ama ururada ugu fiican dhalinyarada, kuwaas oo naftaada saari kara buundada guusha, sida www.bgca.org. Waa mid ka mid ah ururada ugu fiican dhalinyarada, hadafkooduna waa in loo suurtageliyo dhammaan dhalinyarada amuurahooda, gaar ahaan kuwa aadka ugu baahan inay gaaraan awooddooda buuxda si ay u noqdaan kuwa wax soo saar leh, daryeel leh, muwaadiniin mas'uul ah noqda iyo wixii la midka ah. Kuwaasi ma lahan raadad xunxun ee la raaco. Haddii aad rabto guul, mid ka mid ah ballanqaadyada ugu muhiimsan ee aad weligaa samayn doonto waa inaad si firfircoon oo joogto ah u hagaajisaa wareegga kooban ee saameynta noloshaada ku yeelan kara. Had iyo jeer raadso dad noloshaada qiimo kusoo kordhin doona oo kula soo bixin doona waxa kuugu fiican. Tani waa sabab kale inaad ku casuuntid saaxiib, qof aad wada shaqaysiin ama xubin qoyskaaga ka mid ah inuu kala mid noqdo kooxdaada la xisaabtanka oo ay kula sameeyaan subaxaaga mucjisada. Waxaad ku dari doontaa qiimo qofkaas noloshiisa adoo ka caawinaya inuu kordhiyo heerarkiisa koritaanka shakhsiyadeed, taasoo iyaduna ka dhigaysa inay saameyn adiga qudhaada kugu yeelato. Horumar la'aan xagga shakhsiyadda ah. Jim Rohn wuxuu ahaa mid ka mid ah la taliyayaasha ugu fiican, wuxuuna i baray falsafado badan oo nolosha beddelaya. Fikradayda ma jirin cid ka weynayd fikirka ah in heerarkeena guusha ay si dhab ah ugu badnaan doonaan heerkayga horumarka shakhsiyadeed, maxaa yeelay guusha waa wax aan ku soo jiidano cidda aan noqono. Si kale haddii loo dhigo, heerkaaga guusha ee meel kasta oo noloshaada ka mid ah waa dhif inuu dhaafo. Inta badan wuxuu barbar dhigaa heerkaaga horumarka shakhsiyadeed, sida aqoontaada, xirfadahaaga, aaminsanaantaada, caadooyinkaaga iyo wixii la midka ah. Hore ayaan usoo taabanay tan, laakiin aan hubinin mar kale. Haddii adiga iyo aniga aan ku cabbirayno heerkeena guusha ee dhinac kasta oo nolosheena ka mid ah, caafimaadka, dhaqaalaha, cilaaqaadka iyo wixii la midka ah, miisaanka 1 ilaa iyo 10, labadeennaba waxaan dooranaynaa guusha heerka 10aad. Waa wax la isku raacay. Waayahay, fiican haatan. Dhibaatadu waxay tahay in inteena badani aanan waqti gelin maalin kasta sidii aan isugu horumarin lahayn. Natiijo ahaan, waxaan halgan ugu jirnaa inaan gaarno heerka 10aad ee caafimaadka, farxadda, tamarta, jacaylka shakhsiyan iyo guuleysiga xirfadeed ee aan runtii doonayno. Qiimaynta heerarkaaga guusha ee aag kasta kadib markii aad heshay heer sare oo caddaynaya horumarkaaga shakhsiyadeed, waxaad awoodi doontaa inaad caddayso aragtida heerka 10aad ee aag kasta noloshaada ka mid ah, kadibna dejiso yoolalkaaga heerka xiga ee aag kasta. Si markaa waxaad isla markiiba bilaabi kartaa inaad horumar weyn ka samayso aragtidaada heerka 10aad. Kaliya waxaa kugu filan inaad naftaada u horumariso qofka aad u baahan tahay si aad u noqoto qof si fudud u soo jiidan kara, abuuri kara, kuna noolaan kara noloshaas uu doonayo. Buugga Mucjisada Aroortii wuxuu kuu oggolaanayaa inaad noqoto heerka 10aad, shakhsiyadda aad u baahan tahay inaad si fudud aad ku gaarto, soo jiidato, abuurto oo aad hanato heerka 10aad ee guusha, taasoo aad doonaysay aag waliba ee noloshaada inay saameyn ku yeelato. Had iyo jeer xasuusnow in markaan ku guuldareysano inaan waqti u helin horumarka shakhsiyadeed, waxaa nagu qasab ah inaan waqti u helno xanuun iyo halgan. Mucjisada Aroortii wuxuu ku siin doonaa waqtigaas horumarka shakhsiyadeed ee aan caadiga ahayn. Degdeg la'aan. Waxaa lagu doodi karaa waxa kaliya ee ugu weyn ee keena isdhigashada badan iyo kartida aan la fulinin, taasoo ka hor istaagaysa 95% bulshadeena inay abuuraan oo ay ku noolaadaan nolosha ay sida dhabta ah u rabaan, ayaa ah in dadka badankood aysan lahayn dareen degdeg ah oo ay ku hagaajinayaan naftooda. Dabeecadda aadanaha waa inay la noolaato dhiirigelinta maalinlaha ah. Fikirkan maalin maalmaha ka mid ah uun waa mid waara, waxayna u horseedaa nolol dib u dhac kuwa sidaas yeela. Karti aan la buuxin iyo qoomamo.
Waad soo toosi maalin maalmaha ka mid ah, waxaadna isweydiin waxa kalifay inaad jab ku dhacday. Sidee bay noloshaadu sidani ugu dambeysay baad wareysanaysaa, adigoo og inaad heli karto karti, noqon karto waxa aad doonayso ee aad ku taamayso, wax badanna qaban karto. Xasuusnow runtan, hadda waa muhiim in ka badan waqti kasta oo kale oo noloshaada ka mid ah, maxaa yeelay waa waxa aad samaynayso maanta ee go'aaminaya qofka aad noqonayso iyo cidda aad noqonayso ayaa had iyo jeeraale go'aaminaysa tayada iyo jihada noloshaada. Haddii aadan samaynin ballanqaadka maanta inaad noqoto qofka aad u baahan tahay inaad abuurto nolosha aan caadiga ahayn ee aad rabto runtii, maxaa kaa dhigaya inaad ka fikirto berito ama isbuuca soo socda ama sanadka dambe? Waxay noqon doonaan wax kasta kala duwanaan sidii aad moodaysay si ka duwan ah. Waana sababta ay tahay inaad xariiqdaada ugu dhigto ciidda oo aad aqbasho inay marto buundadaas guusha ka soo horeysa. Tallaabada saddexaad, waxaad aqoonsatay sababaha isdhigashada iyo horusocod la'aantaada ee aad gebi ahaanba u baahan tahay inaad ka feejignaato oo aad iska ilaaliso. Tallaabada saddexaad waa inaad xariiqdaada ku jiido bacaadka ama ciidda, go'aanna ka gaarto waxaad bilaabi doontid inaad samayso si ka duwan maalinta maalinta ah. Beri ma ahan, isbuuca dambe, bisha xigta ma ahan. Waa inaad go'aan ka gaarto maanta inaad diyaar u tahay inaad samayso isbeddelada lagama maarmaanka u ah, taas oo damaanad qaadaysa inaad awood u yeelan doonto abuuritaanka nolosha aad runtii rabto. Si aad u gaarto guushaada shakhsiyadeed iyo mid xirfadeedba heer aanay weligood hore u soo marin, waa inaad diyaar u noqotaa inaad ku kacdo heer aan weligaa hore u gaarin ama aanad u gelinba. Diyaar ma u tahay inaad samayso ballanqaadkaas? Noloshaada oo dhan ayaa isbeddelaysa maalinta aad go'aansato inaad mar dambe aqbali doonin isdhigashada naftaada. Markaad ogaato inay maanta tahay maalinta ugu muhiimsan noloshaada, markii aad go'aansato in hadda ay muhiim tahay in ka badan waqti kasta oo kale, maxaa yeelay waa cidda aad noqonayso maalin waliba, iyadoo lagu salaynayo go'aanada aad qaadanayso iyo ficilada aad samaynayso ee go'aaminaya qofka aad noqonayso inta ka dhiman noloshaada. Cutubka afaraad. Maxay tahay sababta aad u kalahday aroortan? Waa inaad ka kacdaa aroor kasta adoo go'aan leh, haddii aad sariirta aadaysana adigoo qanacsan. George Lorimer ayaa laga hayaa xikmaddaas. Hawshaada ugu sarreysa ama camalkaaga ugu sarreeya ee aad samaynayso inta lagu guda jiro maalintaada waa dejinta maskaxdaada iyo dejinta macnawigaaga nolosha. Ebed Began ayaa laga hayaa xikmaddaas sidoo kale. Maxaad saakay u soo kacday? Taasi waa su'aal laga yaabo inaadan weligaa lagu weydiin. Miyaa lagu weydiiyey? Waa maya. Laakiin ka fikir hal ilbiriqsi. Maxaad u soo toostaa subaxyada badankood? Maxaad ugu tagaysaa raaxada sariirtaada diiran? Miyaad samaysaa maalin kasta sababtoo ah waxaad runtii rabtaa isbeddel? Mise waa sababta ama sabab kale oo ah inaad isku khasabtaa ay tahay? Haddii ay tahay sida dadka intiisa badan, waxaad ku soo toostaa dhawaqa aan kala go'a lahayn ee saacad kasta u cagajiido naftaada. Sariirta inay ka soo toosiso, maxaa yeelay waa inaad wax qabataa ama u jawaabtaa ama qof kale aad daryeeshaa. Marka loo eego doorashada, ma leedahay xulasho? Dadka badankood hurdo ayay sii wadan doonaan. Marka dabiici ahaan waanu caasiyownay. Waxaan garaacnay badhanka hurdada, waxaana iska caawinaynaa ficilka lama huraanka ah ee soo jeedka, annagoo aan ka warqabin in iska caabintu ay fariin u dirayso caalamka oo aan doorbidayno in aan ku jiibsano sariiraheena miyir la'aan. Haddii aan si miyir qab ah oo firfircooni ugu noolaano oo aan u abuurno nolol aan is odhan karno waa tii aan rabnay, waan ognahay inay jirto gebi ahaan heer kale oo guul iyo dhammaystir ah oo suuragal inoo ah, laakiin waxaan dareemaynaa xayiraad, mana garanayno waxa aan samayno si aan nafteenna u dhicin ama aysan u jabin. Waad jiibsatay, waad lumisay waqtigaaga. Runta ku saabsan kalahaadaada. Hadalkii hore ee ahaa adigu waad huruday, waad lumisay waqtigaaga, waxaa laga yaabaa inuu leeyahay micno ka qoto dheer midkeen kasta oo ka mid ah dadka ku daaha gogosha aroortii. Markaad daahiso inaad hurdada ka toosto, waxay la micno tahay inaad sugayso ilaa daqiiqada u dambeysa ee suuragalka ah inaad sariirta ka kacdo oo aad bilowdo maalintaada.
Tixgeli in waxa aad dhab ahaan samaynayso ay iska caabinayaan noloshaada. Markastoo aad garaacdo badhanka alaarmiga ah, waxaad ku jirtaa xaalad iska caabin ah ee maalintaada, noloshaada, iyo inaad soo toosto oo aad abuurto nolosha aad sheegtay inaad rabto. Ka fikir nooca tamarta badan ee kugu hareeraysan marka aad maalintaada ku bilowdo iska caabin. Markaad ka jawaabto shanqadha alaarmiga, codka xasuusiyaha ah ee digniin kuu siinaya in xilligii aad toosi lahayd la gaaray. Waxay u eg tahay inaad dhahdo, "Ma doonayo inaan noloshayda ku noolaado ugu yaraan si buuxda." Dad badan oo la ildaran niyad-jabka waxay soo sheegaan in waqtiga aroornimo uu yahay kan ugu adag ee la tooso. Waxay la soo toosaan cabsi, mararka qaarkood waxay sabab u tahay shaqo ay dareemayaan inay waajib ku tahay inay aadaan, ama xiriirkooda oo fashilmay awgood. Dadka qaarkiis waxay u dareemaan sidaan si fudud sababtoo ah nooca niyad-jabka iyo awoodda ay u leeyihiin inay miisaamaan maskaxda qofka, shucuurtiisa iyo qalbigiisa iyagoo aan u baahnayn sabab gaar ah. Jawiga aroornimadeennu waxa uu saameyn xoog leh ku leeyahay dhawaqa inta ka hadhay maalmaheena. Waxay noqonaysaa meerto ku soo toosto rajo la'aan. Maalinta oo aad sii wadato dareenka sidaas, inaad seexato adigoo dareemaya walwal ama niyad jab, kadibna ku celi meertadii. Dhinaca kale, marka aad maalin waliba kusoo toosto qiiro iyo ujeedo, waxaad ku biiraysaa boqolkiiba inta yar ee guulaystayaasha sare ee ku nool riyadooda. Tan ugu muhiimsan, waad ku farxi doontaa adigoo si fudud u beddelaya habka aad u toosto aroorta hore. Waxaad macno ahaan u beddeli doontaa wax walba. Laakiin erayada kaa sii fogeynaya kartidaada nuglaanshaheeda ha aqbalin marna, kaliya is aamin. Cidna weligeed nooma barin in iyada oo la baranayo sida si miyir qab ah loo dejiyo ujeedkeena ah inaan subax kasta kusoo toosno rabitaan dhab ah, xitaa qaab xamaasadeed. Si aan sidaasi u yeelanno, waxaan beddeli karnaa nolosheena oo dhan. Haddii aan u seexanayno maalin kasta ilaa daqiiqadda u dambaysa ee suuragalka ah, waa inaad u dhaqaaqdaa shaqada, aad yeeshaa reerkaaga kadib markaad guriga timaado oo aad iska ag fadhiisato telefishinka hortiisa ilaa aad seexato. Tani waxay ii ahaan jirtay hawl maalmeedkayga caadiga ah. Waa inaan ku weydiiyaa, goormaad naftaada u horumarin doontaa qofka aad u baahan tahay inaad abuurto heerarka caafimaadka, maalka, farxadda, guusha iyo xorriyadda aad run ahaantii doonayso oo aad mudan tahay? Goorma ayaad dhab ahaan ku noolaan doontaa noloshaada halkii aad doonaysay? Ma jirto maalin ka wanaagsan maanta oo aan ka quusanno cidda aan ahaan jirnay, oo aan go'aansano cidda aan noqon karno, isla markaana aan kor ugu qaadno nolosha aan ku noolaanay ee aan runtii doonayn inaan kusii noolaano. Ma jiro buug ka roon kan aad gacanta ku hayso oo ku tusaya sida loo noqdo qofka aad u baahan tahay inaad ahaato, kaasoo awood u leh inuu si dhaqso leh u soo jiito, u abuuro, una sii wado nolosha aad weligaa doonaysay.